Caraw, haddaan tagno dowlad deegaanka Soomaalida, Mustafa Cagjar wuxuu yidhahday annagu inaan ka go'no Etoobiya diyaar aan u nahay. Hadalkaas waa hadal muddo la sugayay, waana hadal wanaagsan oo shacabka dowlad deegaanka ku tiirsadeen. Waxaa leeyahay jabhadda OLF ayaa dib usoo laabanaysa, dowlad deegaanka Soomaalidana way xoroobaysaa. Haddii dowlad deegaanka xorowdo oo ay ka faa'iidaysato qalalaasaan Abiy Axmed oo kula jiro Eritrea, soo guul weyn oo taariikhi lama dhihi karo?
Gooniyo, horta aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaa la sheegayaa inay jabhaddii ONLF ay hadda soo kacayso, gebi ahaanna saansaanteeda laga dareemayo in ay dib isu abaabulayso.
Aad iyo aad.
Gooniyo, arrintaasi aad iyo aad baa loo sugayay horta, waana lasoo dhaweeyaa shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan guud ahaanba gobolkaas Ogaadeeniya ee xoogga lagu haysto. Aad iyo aad bay horta arrinkaas ugu farxeen oo ugu deersadeen.
Aad iyo aad.
Etoobiya horta maanta unbay ugu fududahay in laga go'o. Wixii weligeedba lasoo dagaalamayay 30kii sane ee hore lasoo dagaalamayay, wixii wax hal dix lagu lasay buu iska noqday. Ciidan iyo askar iyo dad shacab iyo masaakiin iyo maatiba way ku dhammaatay. Wax hadda dee kasoo naasacadna ma jiro iyo heer la gaadhay.
Aad iyo aad.
Hubkiina waa la tiiriyey oo waxaa la yidhi hadda maxay ahayd nabadgelyaa la qaatay. Marka hadda waxaa la sheegayaa inay jabhaddii dib isu aasaasayso, waxayna hadda jabhaddu ay ka faa'iidaysanaysaa sida ay sheegayaan Etoobiyadan kala daadsan ee markii ugu fududayd ay ka gu'i lahaayeen ay tahay. Hadda ka hor Etoobiya aan dhinad ah yay la dagaalamayeen nimankan oo maxay ahayday Etoobiya oo midaysan ah yay la dagaalamayeen oy xabad kala hortageen.
ONLF. na ka dhiga
Marka hadda Itoobiyana dee lama jebin karo, waa dowlad dhan oo guuraysay ahayd waagaas, iswadata oo Tigrayga uu madax ka yahay oo maxay ahayd nimankii Tigrayga ahaa ee sarmaha lahaa oo Waldha Gabra iyo Xayla Maryan iyo heblaayada lahaa ay ciidanka waddanka ay saa u haysteen.
laga daba ordayo, Generaal Magbey iyo balaayadiis.
Aad iyo aad.
Gabarsiyoon iyo Gabar Michael.
Gabra Michael iyo Gabra Hebel iyo ay Aad iyo aad.
qashin qashin oo dhan. Ay libaaxyada ahaayeen.
Ay libaaxyada ahayn waddanka ay ku fadhiyeen iyo horta nimanka dagaalamayeen.
Waa marka Cabdi Iley la baxeen.
Haa. Marka nimankii haddee wax loo babac dhigi kara maaha markii hore, laakiin hadda oo Oromo ay xukunka joogto oo jilicsan, hadda hadday intay hubka qaadan waayaan, ay ka dhidhi waayaan oo maxay ahayd waddankooda iyo gobolkooda ay goosan waayaan, hadda ragba looma arkaba. Itoobiyana waa kana way kala gogo-anto, cid hadda isu soo raaci male.
Aad iyo aad.
Oo hadda haddii micnihii jabhad lagu dhawaaqo, cid usoo raacaysa Abiy oo dhahayso annagaa jabhadda kula baabi'inayn, Haa, xaaraan bay ka tahay.
annagaa la safanayna, annagaa kasoo horjeedna. Aad iyo aad.
Waxaana jirta deegaan kasta inuu jabhad leeyahay maanta, oo deegaan aan jabhad lahayn uusan jirin.
Uusan jirin.
Haa.
Canfara ugu liidato, waxay leedahay jabhad.
Canfar baa jabhad samaysatay.
Tigreeyaa samaysatay.
Canfar oo haddii la ogaayo masaakiin ahayd oo hadda ka hor aan jabhad lahayn Yaaba jabhad samaysatay.
la iska cersan jirin. 7000 oo Jabhaday samaysteen.
Haa.
Oo Uguma la yidhahdo.
Uguguma jabhad la dhaho waxay leeyihiin dhagax ah oo maxay ahayday Etoobiya dab dhadhan siisay. Gebi ahaan baan loo barbardhigi karin. Dhinaca kale Oromada waxaa jirta Oola.
Oola jabhad la yidhahdo.
Iyo OLA kuwa la yidhahdaa jira oo jabhado badan baa ka jira. Dhinaca kale Axmaarada waa kan ay ka jirto Faano. Dhinaca iyo Tigrey waa kan ay ka jirto maxaa yeelay TPLF. Jabhad wadan deegaan aan lahayn maanta.
Xataa kuwan Gambeelaha ee uraya xataa naftigooda jabhaday leeyihin la yidhi oo ku jira xuduudka South Sudan.
Aad iyo aad. Jabhada horta deegaan aan lahayn maanta Etoobiya Xaaraan bay ka tahay deegaanka Soomaalida mooye.
ma jirto.
Deegaanka Soomaalidana haddii waa la iskaga dhiiqaystay oo haddii waa niman soo daalay bay ahaayeen oo maxay ahayday intay Muddo dagaal ku jireen.
oo muddo dagaal ku jira.
Hadda si ay usoo kabsadaan ay muddo ku qaadatay yay ahayd.
Aad iyo aad.
Laakiin hadda waxaa la sheegayaa in ay soo kabsadeen gebi ahaanba, dhalinyaro dhiiran ay hadda joogaan oo xogta fahansan oo hadda maxay ahayday saansaanta iyo dagaalkan uu Abiy gelayo isku soo aadayo iyo Etoobiyadan kala daadsan intay fahansan yihiin raba inay waddankooda goostaan yaa hadda joogaa laleeyahay.
Aad iyo aad. 14,000 oo waxaa la diyaarinaa la yidhi jabhadda oo la fahay.
Aad iyo aad.
14-kaas kun waxay ka fiican yihiin 200 ama 300 oo kun oo Oromo ah.
Aad iyo aad.
Ayay ka fiican yihiin.
Aad iyo aad. Marka waxaa la sheegayaa hadda inay abaabul ku jiraan gebi ahaanba. Ninka Cagjar ahaana hadde Cagjar nin
Hoos muujiyey.
Nin u raran buu ahaa hadda ka hor bahalkii Abiy Axmed.
Abiy Axmed.
Laakiin hadda laftirkeeda waxa siyaasad baa ka yeedhsiinaysaan malayna inuusan u ahayn caadbax u ahayn yaa jirta.
Abiy inuu la ogyahay ma laga yaaba arrintan buuqani waa go-enay waxa inuu dhaho in markaasi la leeyahay hadhow. Xataa kahor waxaa maqlay haddii la go'ayo in Ogaadeen keliya la jarayo, inta gobol ay Ogaadeenka leeyihiin inay jirtaan oo qabiilaad kalena ay markaas ka mid noqon doonaan dalka maxaa la yidhahdaa Etoobiya. Marka qorshahaas haddii Abiy Axmed isku dayo suuragal ma tahay? Ilaa Soomaalida ma kala hartee.
Soomaali ma kala harto. Soomaalidu waa mid. Markii xaggaa la joogana walaala Ilaahay baa la yahay. Qofkan kale waa ina hebel, waa reer hebel dhihi ma jirto horta. Soomaali baa la wada yahay.
Qolada Itoobiyaanka lagu dhex yaa ku dhex nool dadka, maxay ahayd inay iska ilaaliyaan ma ahane, cidna cid kale ma waxaynayso. Haddii laakiin la dhaho gobollada iyo Ogaadeenka la jari, gobollada khayraadka leh ee webiyuhu maraan ee shidaal kale waa Ogaadeen oo la rabo inay maxay ahayd Ogaadeenku ay Etoobiya inay kusii dheganaato ma ahane.
Ma sii dayn karaan.
Ma sii dayn karto.
Aad iyo aad.
Gobollada kale waxaa ma dhex yaalaan. Marka suurtagal ma noqonayso inay inta Ogaadeenka loo jaro. Haddii inta Ogaadeenka la jaro, Etoobiya maxay fiirsanba?
Dee Ogaadeenka naftigooda haddii intooda loo jaro dhexda ay ku jirtaaye, inta dhexda ku jirta qaata haddii la yidhaahdo, naftigooda waxba uma taraysa soomaa, ilaan meesha xukumayeen dowladda 12-ka gobol, meesha 11 gobol meesha ka baxee. Marka haddii la yidhahdo ugu yaraan afar gobol ama shan gobol ama lix gobol goosta, gobollada kalena shaqo kuma leedihin, suuragal ma ah.
Suuragal maba noqonayso.
Dadkuna way isdhex degan yihiinba.
Aad iyo aad. Suuragal wax la yidhaahdo maba noqonayso.
Aad iyo aad.
Nimanka waan alifa inuu macnaha wadanka uu kala gogo'o maba rabaan.
Danna uguma jirto.
Xaaraan bay ka tahay. Inta taaka deegaanka Soomaalida ka mid a ay maqan tahay, ma seexanayaan nimanka.
Okay, Oromada maxaa ku dhici kara haddii nimankii dowlad deegaanka Soomaalida ka dagaalami jiray oo lafta ah ee markaasi seeftooda banaanka ahayd hadday soo laabtaan, Oromadan laga kari lahayd dowlad deegaanka Soomaalida maxaa ku dhici kara?
Haddii Oromadan waa sankaa xabad laga gelini. Meeshay ka yimaadeenna waa lagu shubay, anaa ku og. Waxay ka necab yihiin ONLF inay soo laabato maanta ma jirto. Meel waxaa laga deegaankooda lagu dhex doonaniniyo intii laga tallaabo xuduudda yaa deegaankooda weligoodba lagu soo dhex
Dhulkooda lagu ugaarsanaya. Waagi Cabdiiley oo kale.
Sidii waagii Cabdiiley oo kale. Cabdiiley ma ahana weliba nimanka ONLFta, Cabdiiley isagu marmar uu dagaalka geli jiray. Nimanka ONLFta nimanku ka cabsan jireen. Gebi ahaana xuduudda mayan soo dhaafi jirin. Hadday xaggan iya usoo tallaabaan, sanka intii laga garaacaa macal deegaankooda laga kici Markaasay dib uga soo bixi jireen dhowaan, ayagoo geel iyo hanti wata oo kasoo dhacay way soo ceshin jireenba.
La dhaafin jiray.
Marka haddee cabsidaa ma aha, cabsiin bay wax ku leeyihin Oromna, cabsiin bay wax ku leeyihin, diin kale ma leh.
Aad iyo aad, Carab, waa mahadsan tahay. Dhanka koonfurta Soomaaliya haddaan tagno, dagaalo culus ayaa ka jira Shabeellaha Dhexe. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa noola wareegay deegaanka Xawaadley maalinta shalay ahayd, ayagoo weliba markaasi la wareegay tuulooyin kale hoos tago. Laleeyahay saacadaha soo socdan waxay la wareegi doonaan magaalada degmada Maxaas oo markaasi muhiim ah, iskuna xirto dhanka iyo markaasi meesha la yidhaahdo Wabxo ilaa iyo waxay isku xirtaa Buulo Burte. Si walba ahaataba, iyadan wixii kasoo kordho halkaasi dagaalada ka jiro halkan ay ku daawan doontaan. Mar ka dambe siyaasadda Soomaaliya ay sii kululaanayso, cabsi weyn ayaana soo wajahaysa dadka siyaasiyiinta ama maadaama ay leeyihin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shaarleeg ayuu tushay inuu soo laabto ayaana dhici karto. Dad fara badan oo mucaaradana la arkayay inay markaasi banaanbaxyo ka qalqaalinayaan magaalada Muqdisho, ayagoo u gambanaya shidaal la'aanta soo wajahda dadka. Macalin Mahdi oo ah taliyaha booliiska gobolka Banaadir ee warbaahinta la hadlay wuxuu yidhahday: maanta amniga aad haysataan mucaaradna idinma siinin, xag Ilaahay iyo xagga dowladda Soomaaliya dadaalkeeda ayuu ka yimiday. Maantana shidaalkan maanta ka barakacaysaan ama ka banaanbaxaysaanna ee dowladda Soomaaliya gacanta kuma hayso, ganacsataa keento, ganacsatadana waxaa laleeyahay ayagaa culeys saaran yahay. Gacanka Hormuusna Soomaaliya ma xirine, waxaa xirtuu yiri Eeraan. Marka waa inaad sidaas ogaataan, qalqalgelinta amnigana laidinkama yeeli doono ayuu yidhahday. Si walba haata wixii kasoo kordho iyadana waa arki doonaa. Carabow, Jubbaland xaaladeeda waxaa leeyahay dagaal ay isku bedeshay. Gobolka Gedo xaaladeeda aad waxaa karan tahay magaalooyinka Beled Xaawiyo Doolow ee asgadgaad ka socdaa, waxaana markaasi halkaasi ciidamo tiro badan ku diyaarsaday dhanka iyo Cabdirashiid Janan, ninka lagu magacaabo dowladda Soomaaliya nis u magacaabo gobolka Banaadir, gobolka Gedo, iyo ninka lagu magacaabo Lafey oo asagana guddoomiyaha degmada Doolow oo Jubbaland ay u magacaawday. Marka labadaas nin oo isku reer ah, isku maxaa la yidhahdaa, isku dheri ah, haddii ay isfara saaraan maxaa ka dhici kara aslada gobolka Gedo?
Gobolka Gedo horta gooniya wixii ka dhacay waa la ogaa hadda ka horba. Dhalinyaro Soomaaliyeed oo hami dalkooda kale oo maxay ahayd masaakiin aba meesha lagu xasuuqaya. Waxa siyaasi uu usoo kordhinayana male. Waxaa la sheegayaa in halkaasi Cabdirashiid Janan iyo ciidamada uu wato halkaasi lagu diyaar garaynayo, Jubbaland cusubna la dhisi rabo, dowladda federaalka ee Soomaaliyana ay halkaasi dhaqaajinayso in gebi ahaanba ay xukunka ay ka tuurto ama ay halkaas usoo wareejiso gebi ahaanba Jubbaland wixii la dhihi jiray ee ka tirsanaa ee gobolka Puntland, Jubbaland la dhihi jiray. Marka waxaa la rabaa in new Jubbaland lagu dhawaaqo, halkaasina ciidankii ugu faraha badnaa ayay dowladdu geysay. Gebi ahaanna waxaa la sheegayaa in ay hadda askarta joogta ay aad iyo aad askar u fara badan oo hadda sii joogtay hadda ka hor iyo kuwa hadda lagu soo daray in halkaasi saansaan dagaal oo colaad in halkaas haddana ka bilaabanayso. Gebi ahaanna Jubbaland ciidamo xooggan ayay iyadoo laftirkeedu haysataa, halkaasina la rabo in ayaga cadow la iskaga dhigo ummadii Soomaaliyeed.
Ay halkaas ku dagaalamaan.
Haa, meeshii dhinaca cadowga intii looga soo wada jeedsado, nimankii Al-Shabaab iyo wixii la iska kicin lahaa ee xagga loo jeedsan lahaa yaa ayagii la isku jeedinaya.
Aad iyo aad.
Marka siyaasiguna waxba idinka dhex faa'iidaysanin baan dhihi lahaa. Maxay ahayd ummadda Soomaaliyeedna yaan la ragaadinin, dowladduna inay israacdo ha loo ogolaado.
Oo maamul goboleedadan dhawaaqa badan ee wada qaylada ah ha iska daayaan waxan oo maxay ahayd dhinaca dowladda ha u wada jeesataan dhihi lahaa anugu.
Aad iyo aad, Carab, waa mahadsanta. Waa arki doonaa. Puntland, daraawiishta Puntland ayaa sheegtay inay mushaar la'aan yihiin 4 bilood, iyagoo banaanbax weyn ka dhigay magaalada Garowe iyo duleedkeeda. Saacadii lasoo dhaafana waxaa la arkayay dood fara badan ay muujinayaan, iyagoo sheegay inay doonayaan Saciid Cabdullaahi Deni inuu mushaarkooda ku wareejiyo, sidaas daraaddeedna ay markaasi haddii ay waayaan mushaarkoodana ay go'aan kala qaadan karaan. Waxay kasoo kora barnaamijyahaas oo dhan halkaana ku daawan doontaan barnaamij Shargaree meel fog gaarsiinta barnaamijkan. Barnaamij lamid kulmi doono, nabadgelyo.